Wuu xanuunsanayaa, maxaad nagu haysataa, nagu leedahay
Okay, in adeero isug ama ima kula hadlaa horta Nuuro, in adeero dad waaweyn camal aqoonay. Okay.
Ha walaal, ha soco.
Marka horta Shaydaanka iska rajiimay wiilka adigu sidaa u dhashay bay horta hooyada u dhashay. Labada qof hadday kala tagaan, ilmaha qof unbaa korsado. Xaq waxay Isug in adeer qaaliyo, isug wax yariis aan hadlay adoo raaliya, ma fahantay?
Dee walaal.
Xanaaq waxba laguma keena, wax unbaa ku halaabayo.
Dee walaal, haye, waxaa keenaya xanaaqa iyo dhibaatada keenaya ee ilmaheeda inaan ka maxarino keenaya, mana weydiinaysaan mise tiinaa wadanaysaan?
Haye, In adeer Okay, waan ku wareysanaynaa, taan wadna waaba wareysigii.
Waxa walaal, haddaba aan kuu warrame walaal, gabadhan ilmaha waanu ka maxarinay. Waxaan uga maxarinay miyaan kuu sheegaa, boqoradda Ceeldheeray?
Haa, sheeg haddaynan bareefad ahayn.
Waa kalab kalab dhalay oo baas.
Walaal, Maya.
Jooji.
Walaal, waa sheegayaa, dhegaysta walaal, dhegihiina fura. Maxarimay, anaa ka jaray, anaa u diiday.
Xasan aniga i caayo, igu xadgudba maaha. Cunugayga wuu silicsan yahay, wuu xiran yahay.
Walaal, maagna maayo, caayina maayo walaal macaani.
Dee abaaye, maxaa sameynaa?
Ee maad aamusiisaan? Anaa agtiisa inay timaadana necab walaal macaani. Hadday jirto iyo haddaanay jirinna, heerde dabagal ku sameeya boqoradda Ceeldheeray, adaa qof caadiya u eg walaal. Inantani waa kiristiyaan bay noqotay, diinta islaamkay ka baxday. Aniguna qof diinta islaamka ka baxay ma doonayo walaalo. Haddaan been sheegayna, TikTokeeda gala, iyadoo kiniisad ku jirta, iyadoo ciise sidaa, iyadoo ciisii sidaa leh, iyadoo wax walba leh, waad arkaysaa walaalo. Marka walaal, qof anigu diinta islaamka ka baxay.
Adiga askaluusta ah oo wax kasta sameey, kalab iyo bareefad.
Walaal aamusiya, walaal macaan.
In adeer waa hadlay, waa lagu hordhigaa adiga.
Walaal boqoradda Ceeldheeray, walaal macaan, diinta islaamkaan ku dhashay, aabbahay iyo ka ab ka abna diin baan haystaa. Ma doonayo walaal qof diinta islaamka ka baxay inuu isoo galo, ubadahayga soo galo. Iminkana haddaad beentay moodayso boqoradda Ceeldheeray, walaal gal, intaad baxdo waxaad gashaa brefilkeeda, gal TikToka. Haddaan been sheegayo, beenaale kadaa baa tahay dhe. Gabadhaana waa dulmiyaysaa.
Waxba uguma jiraan meesheeda, waxba uguma jiraan.
Ah, maya.
May furdhe, furdhe walaal, furdhe, fur.
Maya, haddii xataa hadda ka bixis waa lasoo helaa gabadha koley waa qof.
Abaayay, listen, runta ma ka hadlaysid boqoradda
Maya, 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 maya.
Ceeldheeray walaal.
Muudka gal,
Ashahaadadhe, ashahaadadhe.
Maya, waraa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Hala gaaro Nuur, in
Hala gaaro ayada muudka.
Bareefadkayga ka hadlin.
In adeero sugdee, bareefad maxaa la dhahaa?
Muudka gal, muudka gal adiga.
Abaayo sug, ma balaagay.
Muudka gal.
Gabadhan waa la baaraya, waxaa ku sheegtay haddee runta haddee been tahay, Soomaali baa na wada dhegeysanaysa. In adeero soo dhawaaw, kaamiradan soo fariiso. Sidaan kuu dhegeysta Nuurow, ii dhegeyso, su'aalaan isku day inaad kaga jawaabto in adeero gabadhaas. Okay, sug in adeero, sugde, waa hadashay walaalkayo, raalli noqo.
Dee mamaan dhammaystane.
Dee in adeer waxaad sheegtay soo maaha inay gabadhan waxaas ugu diiday, sababaha sheegta soo maaha?
Haa walaal, haa.
Haa, haye, bal anigana waxyaabaha aan rabo inaan ku wareysto markaas noogu wada jawaab, i dhegeyso in adeero.
Haye.
Marka koowaad, gabadhaas waxay tahay gadaal baan ka ogaanayna, Ilaahina hadduu ogyahay adna waad sheegto, ma fahmaysaa? Ani waxaan rabaa inaan ogaado marka hadda waxay tahay cunugeedaba u diid haddaa doonto oo sababahaasaan ugu diiday dheh. Cunug wiilkii hadda adigaa dhashay in adeer halkuu joogaa, caafimaadkiis waa sidee? Waxaan ku dhaha, mana la hadal siin kartaa, mana tusi kartaa, managu xiri, migu xiri kartaa anoo boqorada Ceeldheer? Caafimaadkiis miyaan ogaan karaa? Waxaasoo dhan baan rabaaye inaan noo cadeydiday. Ayadaba iska daa, laakiin hadda annagaaba ku haysano. Waxaan rabnaa wiilka maskiinka ah ee lalee wuu af duuban yahay, ee laleeya mataqaana daroogaa la siiyaa, ee laleeya mataqaana islaam baa iska haysato. Soomaali baa rabta inaa u caddeysa. Inaad ma noo caddeyn kartaa wiilkaada inuu caafimaad qabo? Waxaan ku irahda mataqaanaaye waxa dhibaatana uuna qabin. Ka dabadeed baan ka hadlaynaa midda asaga hooyada sida loo xiriiri lahaa iyo hooyada waxay ku sheegtay inay runta ina kaleeto. Bal taa ka jawaab.
Waayahay, haddaan ku xidhiidhiyo boqoradday, waan kuu imanayaa. Waanu halkanu deganay labadeenu, waa anigu Rodaan baan deganahay, waan kuu imanayaa. Anigu waan shaqeeyaa, faray daakhdaan free ahay, faray daakhdaan kuu imanayaa. Inankii life baan kula hadal siinayaa isagoo nabadiisa iyo caafimaadkiisa qaba, kamaradaana lagu furayaa, life baynu ula wada hadlaynaa. Haddii arrinkaa aan kuu sheego, anigu waan shaqeeya, waad garanaysaa Netherland, ma fahanta walaalo? Dhaqanka Netherland waad garanaysaa. Faray daakhdaan, laakiin salaada jimcaan tagaa oon ku anigu maalinta jimcaha ma shaqeynayo, sabtidana waan shaqeeyaa. Haddaba waxaan samaynayaa maalinta jimcaha ayaan inankaa kula hadal siinaya, inta gurigaaga gurigiina idinku imaado ayaan kula hadal siinayaa. Haddii inankii aan kula hadalsiiyo oo inankiiyo sheekha aad aragto oo inankiiyo diinta akhriyaya, aan marka hore iyadoo lagulaba hadalsin isagoo kitaab akhriyayo oo caafimaad qaba aad aragto, ka warra walaal? Naagtaa meel ma iga saaraysaa boqoradda?
In adeer
Aniga gabadha, aniga sug, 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 aan dhamaysto. Gabadha dhashay ciil uma qabo, ciil uma qabo. Waxay doontaa hadday tahay waa hooyo, laakiin inantana ay ilmaadeerka tihiin ee shuu meel ma iga saaraysaa?
Okay, gabadha ina adeerta aan ahay ee Shuushu, inaad haddii kugu qaldan tahay waa lagaa saara, of course. Haddii laakiin mataqaana wax raadis ay tahay, iyadana wax loo sheegay.
May, wax raadis maaha walaal.
Aan ku dhameeyo.
Walaal, wax raadis maaha.
Nuuro, aan ku dhameeyo.
Waa naga reerkaygay weerar ku soo qaaday.
Okay, Nuno.
Walaashay bay weerar ku soo qaaday ay doonaysaa.
Okay, Nuurow, isug ina adeero. Haddii Shuushu wax qalada la fahansiiyana, wixii saxda baan soo saaraynaaye. Intaada adi ani ii imaanin, aadan mataqaanaaye laangreed aada soo samaynin, waana Limburqaan deganahay, adiguna waxaad
Waan aqaanaa halkaa degantay, waan aqaanaa gurigaaga, waan aqaanaa.
Cuslaatay. Marka in adeer waxaan rabaa oo keliya, mataqaanaa, ma noo fasixi kartaa annaga inaan dad dirsano oo na siisid meeshuu joogo ama
Cid Ilaahay abuurta diri maayo, kamaradaan kuu furayaa ilaa aan cidda ka mas-uulka ah ee meeshuu degan yahay, caafimaadkiisa, qur-aan ku baranayo, axaadiistu akhriyo. Marka hore iyadoo aanan isaga lagu laynoo sheegin aynu la hadlalay ninkii wadaadaan ku tusayaa diinta Islaamka sidaa u kala dhigdhigayaa, lagu duubayaa. Marka dambena life baad ula hadlaysaa, ada afkaa kula hadlaya.
Ha, okay, may waan fahmay. Maxaa ku diida marka wiilkaaga haddoo normal?
Walaal, wiilkayga anaa xidhay.
In adeero.
Anaa walaal anaa Xamar tegey, anaa xidhay, anaana geeyey meesha. Inankayga TikTokiisa waxaan ku siinaya, waxaan kuu soo diraya lambarkaaga. Horta ii soo dir, luuqa ii soo geli. Waxaan kuu soo diraya inankayga xaaladiisu ku sugnaa Xamar.
Haye.
Inankayga xaaladiisu Xamar ku sugnaa ayaan kuu soo dirayaa walaal. Inankaygana xaalad amni iyo xaalad noloshiisa inaan mustaqbalkiisa hagaajiyo ayaan anigu inankayga meel u geystay.
Haye.
Qofna inankiisa curad, qofna qof baa waxaa sameeyey oo kuma bahleeyo inankayga noloshiisa. Haddaad walaal doonayso, boqoradda Galmudug baa kugu taalo samahayn Ceeldheer. Waxaa isla caddaa Xamar jooga ee Shaangaani iyo Boondheere jooga. Heedhe, Cumar Shida ma taqaanaa dhe? Inamada Abgaal, Cumar Shida ma taqaanaa dhe? Soo waraysa Abgaal.
Okay, ina adeero waa yahay, dhib male, intaa ku horeysan adaaba.
Inankaygu xaaladdu ku sugnaa walaal haddaad doonayso, heedhe, cid allaaliya ciddii Wacayslaa ee Shaangaan iyo Boondheere iyo Cabdicasiis ku nool, Cumar Shida ma taqaaneen dhaha. Warka Cumar Shida isiiya dhaha.
Okay, ogo, good. Waxaas dhan waan ka raadinaynaa, laakiin midaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, adigana inaad qaali, waxaan waan raadinaynaa xaaladdu ku sugnaa, waan soo raadinaynaa. Hadda wax isbedelan waxaa dhan waan ogaanaynaaye, maadaama wiilkaaga caafimaad qabo, aabihiis baa tahay, wixii u wanaagsan adigaa yaqaano.
Weliba walaal weliba waa curadkaygii weeye.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, wixii u wanaagsan adigaa yaqaano.
Inankaygu waa 30 jir walaala, maaha inankaygu 28 iyo 27 maaha. Waa maanta bishan iminka soo socota 1 ayuu 30 sano noqonaya.
Hidaab ayaa ta anaa dhalay haynabi maaha.
In adeero sug, waa hadlaysa, adiga waa lagu siinayaa.
Muudkaan ka soo bixin gabadha, haddii kale marka dambe tartiiban dhulka kuu dhigay inta asaga la wareysanay ama adigu muudka ku jira isagaan ka dhamaanayna, adigana markaaga waa lagu siinaya.
Aniga Walaalo, haddaad boqoradda Ceeldheeray, haddaad qof Muqdisho ka Wacayslaa oo Wacaysla cadda haddaad ka garanayso.
Xanaaqi qaali, waa lagu siinaya yaro suga.
Intaa Muqdisho la gaarin, gudoomiyaha
Toddobada jilib ee Wacaysla cadda qof ka mid a haddaad garanayso walaalo, oo Xamar joogo, Shaangaani iyo Cabdicasiis iyo Iskoyska Jubba ama intaa aagaa jooga, waxaad ku tahay Cumar Shida mataqaanaan dhe. Cumar Shido, Cumar Shido, magaca hilaawi nidfar khayti dadnaam, Cumar Shido.
Haye, Cumar Shido.
Waa caan Xamar, Muqdisho waa ka caan.
Maasha Allah. Haye, Cumar Shido waan weydiinaa. Weliba waxaan aqaanaa gabadha walaashaa ee lagu weynayay.
Cumar Shida markaad waraysato waxaad odhanaysaa xaaladiisa Cumar Shido iiga sheekaydha. Qofka Wacayslaad waraysato.
Waa gartay.
Haddii markaa waad igu soo noqonaysaa, gabadhaad meel iga saaraysaa in adeer waa inantaa ilmaadeer ka tihin. Aniga naagtan aan qabay ee aanu kala tagnay ee aanu kala ashaadanay, iyada anu ciil iyo cadho ma qabo, Cumar hooyadii, laakiin gabadhaan ciil u qabaa ee aanu Xamar aan tago, hadday isleedahay iyadu maanta Habargidir iyo Abgaal baa tahay ee aanu isku ashaadanaynaa. Anigu waa taa, wallaahi Muqdishona waan tegayaa kowdhade, waanaanu is arki doonaa.
Okay, ina adeer i dhegeyso, Shushu waa lagaa qabanayaa gabadha kalisa dee ayada tahay, ma fahmaysaa? Gar aad wax gar mataqaana qaladna kulama imaan karto. Waxay raadinaysaa annaga ilaa haddaan u malayn waa waxa annaga dhan wada raadina, waa waxa dantaada wiilkaaga. Adiguna waxaa tahay doobixiye. Waxaad samaynaya, Nuuro, ina adeer i dhegeyso, qof walba way og tahay hooyadii aabaha ilmaha dhala wax ugu xanuun badanaysan jirin. Kuma dhahayo cunugaaga adigaa neceb, kuma dhahayo adigaa wax ku raadinayo, kuma dhahayo cunugaaga adaa meel Ma hadlaa in adeero, in adeer aan hadla qaliis.
Walaalo, walaalo, haadhe walaalo. Dhamayso, dhamayso walaalo.
Door okay. Marka in adeer waxaan rabaa bis inaan ku iraahdo, aniga haddaan mataqaanay dad ba hadday fiiri kasoo qaad, for example, anaa joogo isu qofkaasoo anaa joogo, malay maqlaa kolay soo galaya.
For example, anaaba hadda Muqdisho jooda ka soo qaad, ama qof aanu ku kalsoonahay, maadaama adi aad sugtid wiilkaagana meel wanaag aad geysatay, wax dhibaataana aan lagu haynin, wax dhibaataa uunan qabin, ooba nin saa caan u ah, reerkiisa caan u aad tahay, in adeero maxaad ku diidaysaa inaa anagii qof u dirsado aan hubo, weliba guddoomiyaha degmada Boondheer aan u dirsanayaaba kasoo qaad for example, haddaan u dirsado wiilka iisoo hubiyo inuu caafimaad qabo, si ayna adeerteena kaaga qabsado, hooyadiisana aan ku dhihin adeer horeba adigu ma soo korsan, wiilkaagana caafimaadkiisa ka walwalaysa, wuuna kuu caafimaad qabaa, ummadaan meel ka fariisa anugu idhahda, maxaad ku diidaysaa in adeero wax la raadinaa oo safetykiisa?
Kii hore mee laga bedelay gudoomiye Boondheere hore?
Haa, waa laga bedela hadda Cabdullaahi ahaa.
Kumaa imika la keenay? Kumaa la keenay dee anagu waqooyi kamaan meesha ka timan ka nime.
Ina adeero waxaad yaa ku ogeed adigu?
Anigu waxaan ku ogaa anigu inankii waxaan ku ogaa gudoomiyaha Boondheere, waxaan ku ogaa nin Wacaysle baan ku ogaa.
Dee asag leeyahay may mid kale hadda hay Waceslihii leeyahay, haddane hadda wiil Cabdullaahi dhahay loo dhiibay.
Anigu Muqdisho ma anigu ma aqaano waqooyi, waxaanaad ka hadlaysa Xamar baan anigu aqaanaaye.
Gurigaagii baa joogtaa marka.
Eede, anigu ma nooca lagu hanjabay, nooca Xamar wax ku dhex bureyn karaan haye.
gurigaagii In adeero kuma hanjabin, kumana hanjabayo.
Inantan reerkayga maxaa laga siiyaa market?
Nuurow, isug Nuurow, marka waa yahay wax waa noo sheegtay, hadalkan ku weydiiyey iga jawaab. Mayaad ogolaanaysaa baan ku dhahay cunuga safetykiisa inaan soo hubino oo aan soo cadeyno inuu dhib qabin, oo adiga aabihiisa meel wanaagsan aad geysato, cunuga sida hore ka fiican yahay oo wax barto oo salaada dukado oo waxaan ku dhahay maasha Allah kitaabka Qur-aanka gacanta ka dhigan oo wanaagsan yaho, dhibaato lagu haynin
Okay, waaye markan aad guddoomiyaha Boondheere aad raacisaan tagno, maxaa dabadeed dhacaya marka soo caddeeyo wanaagga uu sheego?
Okay, dabadeed waxaan dhacaya kow inaan mataqaanaa qaladka Shushu Cabdilla fahansiiye inaan ka tirtirnaa dhana waa darantaa Shushu dib u deg, dhib ma qabo, ma fahmaysaa? Laba, waxaa dhacaysa hooyada inaan dhahno hooyoy wiilkaaga dhib ma qabo, mana la haysto, afduubna kuma jiro, mana dhibaataysno, wuu ku caafimaad qabaa, hadda halaasna niyadii ku dhisan. Intaasaa dhacaysa inaad dareen.
Okay, waa si wanaagsan. Anigu mar keliya ma ku idhahdaa?
Ku soco.
Guddoomiyaha Boondheere waxaad ku tidhahdaa Cumar Shidda ma taqaanaa?
Maya, aqoonista waa lagu yaqaanaa, caanaa tahay.
No, no, no. Marka hore ma taqaanaa dhe. Hadduu yidhaahdo ma aqaano, ma aqaano hadduu yidhaahdo, waar uu wada tegay, waa loo wada wuu u tegaya, halku joogana waa geynayaa. Laakiin hadduu ku yidhahdo waan aqaanaa ninkaasi halkaa ku jira daa, maxaa dhacaya?
Maya, okay, waan weydiinaynaa sidaa sheegtay. Markaan weydiino hadduu yidhahdo waan aqaana iyo hadduu yidhahdo ma naqaano, annaga waxaan ku qanacsanahay in adeero inaan cunugan soo hubino xaqiiqadiisa iyo caafimaadkiisa, waxaan adigana inaan nagala shaqaysan baan rabnaa ayadoo dhibaato imaan.
Horta dhegeyso, ila inankayga anaa dhalay baan kudha, waa curadkayga, sidaad iga aan kaagala shaqeeyo, anaaba dhalay.
Maya, hadda saa sheekada mehe.
Adigu qaar ma haysataa?
Ya.
Dee kuwaad haysata ma business arrimahooda ma geli karaa?
Maya, hadda aniga kuweyga social media ma imaanin.
Sana hooyadiisa ku haysato horta.
Dee gabadhan kiristankaa walaal, xaggaad adigu
In adeero isdejiyo, fiiri horta.
Gabadh kiristana baad aniga iiga soo raacaysaa oo fadeexad wada.
Islaamka, diinta Islaamka hala raaco.
Labadiina waa idin dhexeeyaaye, si wanaagsan baa kula hadlaya Nuurow oo igula hadalay. Tan labaad waxaan ku dhahay mataqaana ani still kuma dhahay cunugaaga meel xunaa geynaysaa Nuurow. Haddaad rabin sheekada in lasii jijiido, sheekada inay sii socoto, gabadha sanatarada in layska jijiito familkaaga, haddaad rabin in adeero sheekadan si yar baa kusoo afjari kartaa, soo maaha?
Gudoomiyaha sheegaysa Jimcaha inoo ballami.
Good, dee saas iila hadal in adeerada.
Dee ka waran Jimcada?
Waxaan ku dhahay abaaye, waxaan ku dhahay salaamu calaykum wacalaykum asalaam aa lagu daraa. Fiiri ka horta qofka bini'aadanka ma fiicno, waxaan raba aniga ma ahaado, ilaahu maa jin ahaado. Fiiri, qof bini'aadana oo adiga kula midaan ahay, ninkan aad aragtay oo sida la arka u eg oo u caytamay, wiilkayga hal habeen caanamuusiinoo ma korsan. Fiiri, wiilkayga noloshiisii xabad kaba oo intaas la eg uma gadin wiilkayga. Anaa kuu sheegaayo, anaa noloshayda wiilka ayaydiis ku biilaayo, caddaynteeda haystaa, sawiradiisa waan haystaa isagoo baby. Anaa noloshayda biilanayay, anaa noloshayda caawinaya wiilkayga. Adduunka meel kastuu tago, dhaawiciisa markuu last year dhaawacmaday wiilkayga, maan u tegi karin Xamar because ilmo yaryaraan haystaa, waan shaqeeya, iskuulaan ka shaqeeya, iskuul fasax basa holiday ahay. Wax yaraa la qalay adiga saddex, marka qalliinka la qalay haddana qalliin kalu ku noqday. 24 saac taleefonka video callan ka wacaay, waan la socday, lacagaan u diraay, wax kastaa u diraay, waa biilaay. Fiisadiisa aan hadda kuu soo diray, sharcigiisa, baasaboorkiisa anaa diray. Wuxuu u tegay Kenya inuu dhakhtarna aado, safaaradda Holandiiskana u dacwoodo. Processkii u socdo waa arkaysaa, sharcigii yaraa uu ka dhacay meesha. Waxaa waa UNT inaad tagtidaa la dhahay, UNT uu sugaayay, jawaabtii sugaayay wuu ku jiray.
Anaa gabadha xataa iyo inta ka caawinaysa kula soo hadalsiin karo. Wiilkan waa la afduubtay. Wiilkii hore oo meesha soo garo Xamza ugu qornayd aa afduubay wiilkayga oo naagta u geeyey. Maalin kasta nimanka Isaaqu ka fadhin waayo, WhatsAppkiisa waa hayaa. Soo noqaa la dhahay, lacagtaadii lagugu dilay aa lagu siinaya, dhiiggaagaa la yiri. Naagtaana shir qorshay, naagtaana nimanka lacagta ka qaada, maca nimanka xawaadlahan lambarkiisa in siina aan haystaa, macaa waraaqihii maxkamadan haystaa. Wax meeshaan la qarinayo ma joogto. Ninkan wax uu adduunka wiilkan ka ogyahay ma leh. Waa nin xanuunsan, ma shaqaysto, atikeerinu qaataa Holland, meelaha xanuunku tagaa, dawooyin bacda waawi jiidana ku dhex nool yahay. Dhegayso abaayo, ya meeshaan wuxuu usoo galay uu ka gubanayaa walaashiisa aan ka hadlayn, walaashiis runta laga hadlayaa. Ninkan Xamar wax kama oga, Xamar wax kama ah. Wiilkayga naagta Muna Cumar Xasan ley u xiran yahay. Wiilkayga isagoo caafimaad qabo baa waxay ku tiri wuu waalan yahay, meel ku xirxiratay. Wiilkayga sawirka shuushuu soo saaratay. Soomaaliye, katiinada wiilkayga ku xirxiran. Soomaalinimo ii caawiya. Meeshaan aniga waxaa isoo dhigay hooyaan ahay. Hooyo ilaahow noocaa rabti aho, hooyo waa hooyo. Ya dhib cunugayga iyo xanuunkiisa aan ka seexan waayo isoo dhigay. Codkiisa shuushi waa u diray 2-3 week ka hor uu wiilkayga iga soo wacay. Wiilkayga hadduu waalan yahay lambarkayga su ku xasuustaa, ilaa ninka Xamsan dhan maba aqaano, lambarkiisa maba haystee. Wiilkayga taleefonka intuu ka qaatay uu sawiradaasna iiga soo diray, mobeelkiisay ku jireen. Ninkaasaa jimco kasta u tago, sawirada kasoo qaado. Ninku naagta u shaqeeyaa, naagta Isaaqay wadaagaa ninka uu u shaqeeyo. Niman badan oo Isaaqaya, naago badan oo Isaaqay ku shaqaysataa oo gurigeeda joogo. Sawiradan asagaa kasoo qaaday, wuu isoo wacay, waa kan idhahay: "Hooyo, halkaasaan ku xiranahay." Fahan hadalku ka hadlaayo. Hooyo, Ilaahay ha i caafiyo ku dhahay, waxaan sameeye ma aqaan uu ka wadaa. Hooyo, goor Ilaahay iga soo saari doonana hooyo ma ogi. Idhegayso, hooyaa tahay. Wiilkayga wuu u katiinadaysay, wuu ku xiray. Qur-aanka khasam ya haddaa ini weydiiyey, ii sheeg, qof weyn oo 28 sano jiro see qur-aan loogu qasbaa? Katiinada intaan kugu xirxiro oo gacmaha kaa xirxiro aan kuu dhahaa qur-aan akri oo habeenii maalin kuu dilo aan kugu qaraaca. Wiilkayga markuu iga tagaayay bishii sagaalaad uu iga tegay, 19keedii uu Kenya kasoo noqdo, Xamar kasoo degay. Wuxuu ahaa wiil qurux badan. Haddana wiilka indhihii xataa ma aqaan ma kala baxeen, ma ogi waxay ku sameyn. Indhihii xataa wiilka goday gadeen, katiinadayseen wiilka. Dad Soomaali haddaad tihiin, qofka bini'aadanka xorriyadda lagama qaado, lama abuse kara. Ninkan vampireka u ega aragteen abuse naagta kasii daran. Ninkaana waxba kama oga, asaga ma xiran, asaga shaqo ninkan kuma lahan, ninkan waxba kama oga wiilkayga. Waa naagta, naagta waay wax Xamar baawarka kule, Xamar joogto oo Xamar ka shaqaysato oo Xamar ku nool oo wiilka xiratay waa naagta.
Haye, boqoradda Ceeldheer, su'aalo ku weydiinaysa.
Boqorada, aan dhamaysta hadalkayga. Ninkan wiilkan shaqo kuma le, war kama haayo meeluu ku dhintay, meeluu dhaawac ku yahay. Xaggee ku aragteen qof dhaawaca oo xabad ku taalo oo katiinad lagu sii xirxiraayo, habeenii maalin dhahayo qur-aan akhri, qur-aan lagu dilaayo, la qaraacayo? Ma aragteen? Wiilkayga dhakhtar u baahan yahay, lugtiisa eber waaye, lugta ma socon karo, ma ka socon karo, eberay xabadda ka dhigtay. Ya xabadda lugta intay misigta kaga dhacday, caloosha kaga soo baxday. Qofka xanuunsan oo dhakhtarka u baahan sootii dhakhtar la geyn jiray, isbitaal loo qaadi jiray, la daweyn jiray oo normaal loola dhaqmi jiray. Qofka waabad aragtiisa u xirxiran yahay. Maxaa Soomaali isku indhitiraysiin? Xoogaaba lagu haystaa wiilka, codkiisii afkiisii ku hadlaayaa, afkiisii inii ka sheegay inuu xirxiran yahay. Wiilka waad aragtaa katiinadii inuu ku xirxiran yahay. Ciidankii taliyaha aan la hadlay xataa war kama haynin wiilku inuu xiran yahay. Anaa u sheegay saake oo lambarkiisa saan u raadinaya, saaka soo helay. Marka xaquuqdii xaqa in loo doodo oo runta laga hadlaa fiican. Ninkan wiilkan waxba kama ogo, waa nin xanuunsan, waa nin Holan ku nool. Naagta Xamar joogto Muno Cumar Xasan la dhan wiilkayga u xiran yahay. Haddaa Soomaali tihiin, wiilkayga maanta hadduu dhintana naagtaasaa dishay. Wiilkaygana hooyaan ahay, habeenii maalin aan ka warhaayaa, habeen kastaan ka warhayn jiray, everyday isoo wici jiray, everyday. Aniga asagaa farta iyo farantigaa noo dhexeeya, friend aan nahay aniga wiilkayga. Ya dad saaxiibaan nahay oo sheekaysta oo iska warhaayaan ahayn, ilaa ay katiinado ku xiratay oo taleefonkii ka jajabisay oo wax kasta ku samaysay oo Holland inta laga kaxeeyey dhaqan celin loo waday oo la khiyaanay oo la dhibaateeyey. Dhibaatadaas ilaa hadda wiilka i caawiya dhibaata.
Okay, haye abaayo, aniga laba su'aalood aan ku weydiinaya, kadibna boqoradda Maya, waa ku fahmaya xabiibtii, dhegeyso.
Hooyaan ahay.
Laba su'aalood bisaan ku weydiinaya. Taariikhdu wiilkaaga dhaawacmay goor, ilaa meequu dhaawac yahay wiilkaaga?
Abay, Last year u dhaawacmaday wiilkayga, last year. Last year Madiina lagu qalay. Hadday wiilkayga ka naxaayaan, maxay Madiina ugu qaleen? Maxay Turkiga loogu qaadi waayey ma Masar? Ii sheeg. Hadday naagta ka naxayso.
Nairobi Abaayo, iska daa waxa kaloo dhan macaanto, waxa kaloo dhan waa ku fahmay, iska daa. Okay, goormee Nairobi wiilkaaga uu ka soo laabtay, uu u soo laabtay Soomaaliya?
Bishii Abaayo, bishii sagaalaad uu soo noqday, 19keedii. Tigidka xataa shushi aan soo diri karaa. 19kii bishii sagaalaad Xamar kusoo noqday, waa Naagta u yeerata, waxay ku tiri kaali lacagtaadi dhaxalka uu imaaday. Markuu imaadayna meesha lagu xirtay, baabuur ay usii diyaarsatay meesha dadka waalanay nab ku siisa. Markuu imaaday taleefankaa laga
Lacagta magdhow ku siin. Okay, boqorada Ceeldheer ee muudka kasoo baxa baay warayso.
Meesha soo qabashay.
Maahan Baayo, waxa kaloo dhan waa fahmay arrimo family issue inaan maarata xoog kusii dhexgalo Annaga annaga hadalka fiiri Abaayo, muhiimiyadda waxaa waaye wiilkaas oo ah askari ciidamada xoogga dalka ka tirsan xaq uu leeyahay wiilka askariga inuu xaquuqdiisa helo.
Family issue ma ahan, xuquuqdu doona waa qof weyn. In banaanka lasoo dhigo,
Soomaaliya idinkana waxaan idiin sheegaa, mid ma idiin sheegaa, nimanka baarlamaanka iyo madaxweynayaasha iyo wasiirada nimanka isku sheegaya miraayaday ku jiraan. Askarta markii la yidhaahdo laga hadlaya, askartu xeerka kuma jirto, because waxa ina difaacaya ee Shabaab naga hortaagan ee duurka ku jira ee jamhadaynaya waa ciidanka xoogga dalka. Soo ciidan qofkii isagu lamid maahan dadka kale. Aniga wuu igaga qiimo badan yahay. Aniga madaxweynaha, xildhibaan iyo wasiir waxaa iga qiimo badan wiilka askariga.
Inaad dee wax kaloo gooni annaga dan kuguma
Haye macaanta, i weydii. Ninka xataa waxa ka yaabay aba waxay rakaa dhex galo, waxa ka xanaaqo ka yaab anoo hooyo ah. Fiiri, hooyo maalinta ilmaheeda foolatay ma ilowdo. Fiiri, cunugayga markaan dhalayo aniga ninka ilama joogin, hooyadaya iga umulisay, hooyadayaan kusoo agdhalay, hooyadaya ii soo celisay reerkan. Waa taqaantiin Soomaali dhaqan ay leedahay yaa. Hooyaday markay ii soo celisay ninkan, waxaan ugu imid naag doqona oo ilka dheeraydo dariskayga ahayd oo Dhulbahante ahayd, sariirtayda uurlaa ugu imid. Markaan ugu imidna aan dhahay waa baxaya cunugayga, saasaaba la iiga qaataa. Inii sheegay, dhegayso, cunugayga 97 August 15keedii aan dhalay, maalin Arbaca oo duhuraan dhalay. Anaa og waqtigaa fooshto dhalay, anoo taaganu ninka inabaa leeyahay cunugayga 30 sanuu jiraa anaa.
Yani dembiga aan naga tawda ma rabna. Kow dheh, marka koowaad horta abaayo, maadaama walciyaadu bilah wax aan lagugu soo eedeeyey, waxaan jeclaan lahaa inaad shahaadato saan u fahno wax lagaa sheegay inay been yihiin.
Abaayoy, horta fiiri, adinka Soomaali haddaa ti waxaas aynu ku nacay. Fiiri, qofka bini'aadanka ninka aniga wuxuu meesha usoo galay inuu ani caayo wiilkayga laftigiisuusa xaq u lahayn. Waa qof weyn, asagaa choicekiisa le. Fiiri, qofka bini'aadanka choicekiisa asagaa leh. Aniga ninka i caynaya dhahay naagtan waa gaalo. Fiiri, haddaan gaalo ahay, haddaan jin ahay, aniga waa wax i quseeya, waa aniga shaqsigayga. Wax kuu sheego, bini'aadanimada iyo human right-ka soo barta. Fiiri, haddaan aniga abaay waxaan raba aan ahaado.
Boqorada iris marka, boqorada iris.
Dhegayso, dhegayso, waxaan raba aan ahaada abaay, ana ii taala. Ilmaha aniga dhalay qabriga, fiiri, ilmaha aniga dhalay qabriga ilama gelaayaan, anoo keligaya sanduuqa lay dhigaaya.
Waa runta.
Ma fahanti? Aniga keligay waxaan geysto ah xaquuqdayda iyo sanduuqayga isiga.
Wadnihii baa dhacay. Inaad ermi dhegaysataa quruxdeedii.
Hay, Marka adi hadda wiilaan ka hadlayn
Teeda haysato aan dhibaato ku qabin waxba.
Qaali gelinaya ku dhahda boqorada Ceeldheer ee kiiska close.
Caynayo xanuunsan oo cycle-ka ah aniga ii soo gashay.
Earphone ma soo xiran kara, quruxdeedii ma hadlaa. Haddaad rabin kiiskaaga inaan ka hadlo, waa iska degan. Aan meesha lacag kuguma qaadanaya, ajir un baa.
May, aniga maxaa iigu soo jeensatay? Maa ka hadashi kiiska meesha yaala? Maa ka hadashi waxaan meesha oolinaaba?
Boqorada, hal mar isuganaa su'aalaya markay anaa su'aalaya.
Hay, acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Sug, sug, xabiibti.
Waan yaabay Soomaalida.
Yara dhegeyso, yara dhegeyso gabadhay.
Haye, maxaa kuu dhegeystaa?
Fiira baay. Publican hadda joognaa moogta qof.
Dan abay public maxaa aniga privatekayga keenay? Wiila iga xiranaya, iga caawi ku iri, maxay aniga gabadhan iigu soo fafakanay ee ii leedaa maxaa tahay? Ilaa maanjin ahaadaan ku iri, hadalka halkaa mee ku xirto? Hay.
Waa hal mar yara dhegeyso qaali, aniga hal mar yara dhegeyso, hal mar yara dhegeyso.
Haye.
Qofku wuxuu qaadanaya isagaaba xora.
Haa.
Bini'aadina xorriyada kaama qaadanin.
Yes, anaa choicekayga waxaan rababa ahaada halkaa ku xir.
Ilaahay duuka abuurtaa xor adiga kaa dhiga. Wadadaasna waa xaq, wadadaasna waa baadil. Taad aamintaa kugu abaalmarinaa.
Yes, walaal, anaa i qusaysaa, waa aniga wixii yaala.
Yiri aday ku qusaysa, laakiin kasti kelmadu ninka isticmaalo uu yiri gabadhaa waa gaal.
Yes. Yes.
Haddaad diin kale haysato, waxaad dhihi kartaa si xornimo leh, anigu diinta Islaamka ma haysta, diin kale aan haysta. Haddaa seed waana lagaa harayaa. Iskuma xirna.
Haa, ma abaa diintaas confuse aba ka qaada, iyagoo kaloo camal aaba uga baxay. Runtaa kuu sheega, muslin ay soo
Okay, so muslim, so muslim ma tihid, soo maahan?
Aniga ma ihi, maba aaminsaniba waxaas dhan.
Okay, bas intaas keliya kaga har marka.
Marka waxaan rabana anay i qusaysaa, anaa ahay.
Maya, anigu hadalka waxa waaye fiiri.
Ninkaan aniga aan u doodayna waa qof weyn oo 30 sano jiro, waa baby ma ahan.
Fiiri.
Markuu igala cararaya intuu jiraa iisha waa beentiis.
Okay, aniga Hal mar inaad i dhegeysato isku day, hal mar inaad dhegeysato isku day. Su-aasha keliya meesha lagu weydiiye waxa waaye diinta Islaamka miyaa haystaa, ma haysatid, soo maahan? Muhiimaddu waa intaas, horaan usii gudbaynaa.
Haye, kasii socdo bas, please.
Okay, khalaas, gabadhaas diinta Islaamka marka ma haysato. Okay, walaakin ilmaheeda u doodaysa, ilmaheeda inay u doodana xaqay u leedahay, xaqay u leedahay ilmaheeda.
Jirtay waana soo jaray. Waxaan ku yidhi abay arrintaan horta soo dhameynaya islamaana haddii ilaa hadda ma fahmaysaa?
Haye.
Wada naftirkeeda inay hadasho way rabtaa, xaq been u leedahay inay hadasho maadaama lasoo eedeynayo. Horta marka koowaad gabadhaan aan dhahayaa abaayo isu qaali, diinta Islaamka annaga maadaama dad muslim aan nahay, waa waxaan isku garano, waana waxa Islaamka dadka Islaamka aanay ka wada dhasheen.
Shuushi aanay raadinay gabadhan abaay, meesha ku taal adaan kaaga xishoonayaa shuushu.
Hay, muudkaaga gal, adiga kuma raadinaysa, muudkaaga gal.
Ka hadlay sugdee maxaa
Muudkaaga gal qaad. Anaa muudka saareega boqorada Ceeldheer adiga kuma haysato.
Adiga khayaar u qaata diinta haysata abaayadee, adiga Ilaah baa ku xisaabtamaya dee waxbay kama keegi laakiin ka xanaaqin.
Markaan ku dhaho annaga waxaan diintaada ku weydiinay waxay tahay, markaan kow kula hadlaya gabar Soomaaliyeed, anu gabar Muslim kuu malaynayay. Odaga markuu dhahay wiilka dhalay sababahan ugu diida waa sidaa, xaq baad igaga leedahay, annagan aan kaaga leenahay inaan ku wareysano diinta haysata maxay tahay. Marka waxaad u kululaatay meesha ma yaalaano, adaa ugu talagala adoo caafimaad qabo oo muslimo ku dhashay inaad mataqaan diin kala dooratid, waxna igama kaa gelin. Markii taa laga soo tago, hooyaa tahay, waa run, gaalka iyo muslimkaba hooyonimadiisa dee waxaan ku dhaha waa hooyo, cunugaagi baad raadinaysaa, laakiin waxaad ilowda aabbaha dhalay wuxuu ku leeyahaba sababahan ugu diidaa u tusi laadahay waxay tahay wiilkaygii.
Ma dhihi karo, laakiin boqoradda Ceel Dheere, diiniyan sax maaha, laanu waxaad ogaataa.
Diiniya sax maahane, asaga cunugaa laga rabaa, cunuga cunug baby maaha, moogta waa cunug 20 jir.
Hadda waaba sababta loo afduubanayo, because hooyadiis wiilkan xiriiraa kala dhexeeya.
Ma aha.
Waa hooyadiis xiriiraa kala dhexeeya, waaba sababta loo afduubanay. Isaguba uu kuu sheegay, wuxuu kuri waxaan u xirtayba waa sababaha, ilaa hadda markuu hadlayo afkiisa ka sheegay, soo maan qaali.
Okay, maadaama oo sabab u xirtay, shushaadaan ku weydiinaya sawirada hadda ay haysid iyo codkaan ay hadda haydo, waxaa dhahdeen wiilka halkaa hadda soo korayay ayaa usoo duubo. Haddii reerkaan rabin cunuga inuu marnaba hooyadii arkin eeba u xireen sababaha jiray hooyadii inaan la tusin awgeed bis ah, sidee sawirro ugu soo qaadaa wiilka dhan oo mas-uulka ka ah?
In laga soo telefoonka haddaa xaqiiqda doonaysa, boqoradda Ceeldheer, ilaa anigu hadda arrintan telefoonka in yar iyara sii yiri, in yar oo ka baryay, inta yarta ka gaarsiiyey, kadibna telefoonka uu ka masaxay.
Marka sawirada waa laga soo qaaday Ee sawirada soomaysan jimco kasta sawirro ka soo qaadaa gabadhaas.
Jimcaha waxaa sawirada looga qaadaa waa munada looga qaadaa, munadaa loo geeyaa, waa iyada looma keena sawirada.
Meesha dadka dhaqan celinta la
Wiilkuna hadda
Geysanay gabadhii Muna ahayd, bal aan la soo hadlo, bal aan
Gabadha Muna haddaan la soo hadashay, taliyaalna way ii maqan yihiin. Cunuga ka waa nin weyn, maahan child, waa qof weyn oo 28 sano jira. Abaa fiiri, anay luqluqa inta loo soo galay oo taleefonka loo soo galay leedahay.
Iska daa muudkaaga gal, Muudkaaga gal, gabadha waxa lala galay waxba.
Waxay ii malaynayeen inaan dhintay, inaan noolahay xataa ima ogeyn. Waa waqtigaan aan guursanay, waa 96kii, raadiyo waxa la dhahaa layskala hadli jiray oo taleefon iyo wax. Faamiligaygii Boosaasaan ku noqday. Aniga hooyaday waa Majeerteen, hooyadayda waa Majeerteen. Aniga hal maraa Mareexaan ahay, meel kasta Majeerteen aan ka ahay. Ayayday hooyaday dhashay waa Majeerteen, ayayday aabahayga dhashay waa Majeerteen. Faamiligayga u tegaya Boosaaso bes. Soomaalida waxaa jirta dhaqan iyo xeer ay leeyihiin. Markaan faamiligayga u tegay, hooyaday way iga soo umulisay, hooyaday way iga soo dhaweysay, hooyaday waan umulay cunugayga. Hooyadayda ilaa Garooway isoo kaxaysay ee hooyadiisay la hadashay. Hooyadiis markay la hadashay, hooyadiisa waxay tiri: "Soo ii soo celi wiilkay, gabadhaba soo celi." Ilaa Garooway isoo kaxaysay, baabuurkii isoo saartay. Markay baabuurkii isoo saartay, waxay igu soo waxaan kusoo noqday Berbere. Berbere markaan kusoo noqday, haddaba aan Berbere imid, ana cunugaygii yaraa wato. Ninkaan cunuga meelaan ku dhalay xataa ma ogeyn. Yaa hooyaday ay kasoo umulisa cunuga kusoo agdhalay. Cunugayga wuxuu ku dhashtay magaalo Qaalkacyo outsidekeeda oo la dhahayo Tuulo Xarfa. Qofkii kasaaya ku dhashtay wiilkayga. Dhegeyso, mudul hoostiisa wiilkayga laygu qalqalay anoo gabar yaran ku dhalay. Meelan ku dhalay xataa ma oga. Kabacdi markii hooyada ii soo celisay oon reerka kusoo noqday, waxaan usoo noqday naag kaleeto uur leh, naagtii dariskayga oo Dhulbahantada ahayd oo guriga sii gashtay. Naagtii sariirtaydii gurigaygii kusii aroosay, naagtii uur laa usoo noqday bes. Kabacdi guriga hooyadiisa aniga joogay, naagta ma u tegi. Naagtii ninka waa laygu qosqosli jiray, waa lai imaan jiray. Naagta qonoo dhaadhaana ahayd oo dhiig Daarood aan lahayn bay naagta ahayd oo disgusting. Bes kabacdi aniga ninkan mar kastaba ma rabini, furan iri, waa iska furay. Wadaadka masaajidka un tegay, wadaadka masaajidka waxaan ku iri: "Kaala iga fur." Iyo wiilal kaloo Dhulbahantaanka haystay, waa la iga furay ninkii. Markii ninkii la iga furay, cunugayga aan watay oo naaska jaqaaya inaan sii qaataan rabay. Cunugayga markaas wuxuu jiray 4 bilooduu jiray. Fadhiga xataa cunugayga ma fadhiisan karin, uu dhacdhacaay. Naagta Muna Cumar la dhahaayo, naagta hooyadeeda, Ilaahay u naxa, qabriga ku jirtaa maanta, way iga hooseysaa. Waa la iga jiite surka inta la isoo qabtay, cunugayga la iga reebtay, albaabka la iga soo xirtay. Yaa ana ooynaay, Daaroodka magaalada Berbere joogan ku wareega, "Beliis iga qaada." Waxay igu dhahday islaan dhimatay Qaali Dheer la dhaho, qofkii reer Berbera ka saaya oo Ogaadeen ahayd. Hooyo bay igu tiri: "Ood kaa dheeri kuma dhaxantirto, biyo kaa badanna way ku qaadaane, iska tag." Waan iska tegay, Boosaasadeydii aan kusoo noqday. Markaan Boosaasadeydii kusoo noqday, faamiligayga way soo dhoofiyeen. Eedaday ay soo dhoofisay, eedaday ay soo kaxaysay, eedaday ay soo dhoofisay. Ingiriiska saasaan ku imid anoo sidii gabar yar Ingiriiska ku joogo, waqti badan Ingiriiska joogay. Cunugayga waan raadiyey, cunugayga waan xiriirin jiray, Isaaqoodan lambarka kasoo qaadan jiray. Hooyadiisaan raadiyey, hooyadiisaan taleefankeeda helay. Cunugayga biilaan u dirsan jiray, waa biilan jiray. Sharciga aniga iga soo daahay, cunugayga waa soo kaxaysan lahaa, 10 sano sharci la'aan ahaa. Ninkan 2008kii soo tahriibay. Markuu soo tahriibay oo Holland soo galay 2009kii, uu hooyadiis iyo cunugiisa meesha keenay. Saasay ku dhacday sheekada cunugayga Holland ku tegay. Cunugayga markaan Holland ugu tegay, aan islaantii u tegay, Hooyo waxay igu tiri, "Iska kee cafi, dembi baan kaa galay." Nafiisaay, Ilaahay u naxariista, way iga hooseysaa. Islaantu saas uma xumayn. Islaantu markuu ninkan idilaayo xataa way iga celin jirtay, way iga qaqaban jirtay, ayada xataa wuu dili jiray markaas markay iga qabato. Bes islaantii marka waa iska dhaafa, "Hooyo, ha i dacweynin," waxay igu tiri.
Hooyadiisuu dilayaa?
Haa, aakiraa la i weydiiyaa, qabriga ay sugaaya. Ayada xataa wuu dili jiray, yes. Marka iga qabata ayada xataa wuu qaraaci jiro, dili jiray, yes. Dhegayso, ninka ku dhaha Ilaahay baan aqaanaa, diin baan aqaanaa, xabad diin iyo xabad Ilaahay yaqaana.
Ku soco, Iska dhaaf adigu diintiisa, hore ugu soco.
Dhegayso macaanto. Kabacdi abaay saas markay igu dhacdo, jug badan xataa madaxa ii geysta, neerfahan ka jirana ilaa hadda dhinac dhana ay xanuunaayo. Anoo uurka wiilkaas la beru madaxa igala dhici jira ninka berbero dhan caanan ka ah, way ka saysaa haba dukaanan geli jira anoo cunug yaro uur leh. Markii dambena saas Ilaahay iga fakiyey. Kabacdi abaa islaantii ma dacweyn. Aniga markaan Holland tegay, Amsterdam tegay, cunugayga aan u tegay ma dacweynin, farahan ka qaada maadaama igu tiri, "Hooyo, ha i dacweyn, iska kay dhaaf." Waa iska dhaafay. Cunuga isagaa choiceka iskale, ima anigii soo raaca ima ayaydiisu la joogaa, soo ma ahan? Cunugii wuxuu doortay inuu ayadiis la joogo, laakiin ani hooyo haddaan ahay cunugii kama harin. Hadday dhar noqoto, hadday shopping noqoto, hadday biil noqoto, waa u diri jiray, waa wici jiray maalin kasta cunugayga. Anoo ogeyn ee islaantii baxday, cunugii islaantii Xamar igala soo hadleen. Xamar markay igala soo hadleen waxay tiri, "Waa ku hayn waayey meeshaas Holland, halkaanu Xamar iska joogaya." Cunugana dhib kale ma lahayne, ilmaha yaryara wuxuu iska ahaa iska fudfudud oo dhib dhibaato ma geysanayni. Waa aragta xashiishka iska cabcab, ilmaha Yurub oo dhan aan xashiishka cagaarka.
Dee Aabihiisaaba cababa, soo maaha?
Ha, isagaaba caba sigaarka qaadka cuno. Ha, wax kale cunuga ma samaynayn. Bas cunugii marka saas noqota, Xamaraan ku iri dhowr jeer, "Hooyo, ka soo bax." Hooyaan ahay, hooyo ma daasho. "Hooyo soo bax, hooyo soo bax." Ma soo bixi, igu dhaha hooyo. Naagtaasaa daftiri meesha ciidankay ku dartay. Markii Xasan Sheekh la dooranayay, ciidanka Eritrea loo qaado ku jira, sanaduu kasoo goostoo ku maqnaa, wuu soo noqday. Okay, markuu soo noqday last year sidoo kale uu kasoo noqday, "Hooyo ka soo bax, hooyo soo bax." Intaas cunugayga meel kasta uu joogo lambarkayga dushuu ka yaqaana, wuu isoo wacaa cunugayga. Cunugayga baasaboorkiisa aan kuu soo diray, shuushiyey, maxaa ku qoran hoos? Nafise Cismaan Xaashe hoos ma ku qoran tahay?
Way ku qoran tahay, waan arkaa, magacaaga ugu qoran.
Saasuu magacayga ugu qortaa, wuu isoo wacdaa. Anaa dhalay cunugayga, ima nebco, wuu i jecel yahay, hooyadiisaan ahay. Dhegayso, naasaan siiye, caanaan soo siiye, xoogaa la ii sheegta, la iiga qaatay, qabyaalad ahaana Berbere la iiga qaatay cunugayga. Dhegayso macaanta, bes cunugayga marka saas ahaa, asagoo meesha iska jooga, ciidankii alla qaaday meeshii furunta ah. Hadda wiilkii furunta jooga aa ka wacaysa taliyihiisa saada maada wicin adiga.
Waan la hadlahaa, wiil aad u fiicanaa taliyo oo aad iyo aad wiil u ixtiraam badan.
Meeshaasaa Haa, wiilka taliyihiisa meeshaasa wiilka loo qaaday. Wiilkan dagaal kama dhexayn Xawaadlaha, waxba kama dhexayn, xabaduu iskaga fura. Oo waa aragto Soomaalida xabadaha waxba lama ahan. Markuu asaga dilay, haddana intuu ordo mid kaloo Habar Gidir u dilay. Kii Habar Gidir wuuba dhintaybo, naftiyaaba mabdayse, Ilaahaaba kan badbaadiyey, waa kan dhaawaca ah.
Sax, ku soco qaali.
Wiilka sidii marka last year waay sheekadan. Last year wiilka Madiina lagu qalay, waa wacaaye, lacaga u diraayey. Wiil kaleeto asagana Jilcow la dhaho, ciidanka haysto, ay isbitaalka Digfeer iigu daweeyey, isagoo infection ku dhacay oo googo'ay. Waa la ii daweeyey, fiidiyoyada la iisoo diray, wii caafimaaday, Ilaahay uu kasoo badbaadiyey qalniinkii. Laakiin lugtii si fiican looma kabin oo meel dhakhtar fiican wiilka u baahaya. Okay, aan ku yidhi, "Hooyo, hooyo oo ilmo yar oo kalaan haystaa, lacagaan kuu aruurinayaa hooyo." Baasaboorkii aan u sameeyey, wax kasta, fiisadii aan u sameeyey, Kenya u dirsaday. Kenya ii jooga, anaa ku biilanaya. Nimankan Isaaqa ah baa wiilkayga intay u yeerteen ee waxay ku dhaheen, "Magtaadiyaa lagu siinaa, kaala soo qaado." Saas wiilka Xamar ku yimid, shirqool waa la shirqoolay. Kabacdiina wiilka katiinaday ku xirxiratay naagta, meel godow ugu xiran yahay, waa been, isbitaal ku jiro. Isbitaalka markuu ku jiro wiilka wuu fiyoobaay. Maxay ku sameeyeen? Ilaa wiilka aniga bishii 9aad diyaaradda asagaa soo raacay, tigidka asagaan mobil lacagtiisa ku goostay. Wiil caafimaad qabu ahaa. Taliyaha wuu soo cadeeyey inuu caafimaad qabay. Cumar taliyaha u saxiixay inuu dhakhtarka aado oo fasax u diray. Wiilka waa nin dowladeed oo lacag stiil dowladda ka qaato, waa nin dowladda qaranka ku jiro.
Inuu dhahay waa in lasoo cadeeya inuu dambiile yahay oo maxkamad lasoo saaro, laakiin dhaqan celin iyo wax lamida iyo xitaa waalidka kuma xadgudbi karta. Waa sax, waa xaquuqdaas qofka ay leedahay.
Xagee ku aragtay xadgudubka?
Laakiin qofka haddii dembi lagu soo eedeyo, eedeysana yahay, waa in maxkamad lasoo saara, ama askari noqo ama taliyo noqo, aday kuu taalaa. Marka waa in lasoo eedeeya, maxkamad lasoo saara, dembiga lagu soo cadeeya. Haddii lagu waayana waa inuu xurriyadiisa helo, because waa shaqaale qaran. Aad iyo aad.
Weligiisaba Weligiis abay dembi ma gelin, weligiis dembi ma gelin, dhibaato ma gelin, xaaraantaasay ku haysataa. Bal adinka hadda waxaan ini weydiiyey, diinta islaamta ma qabtaa anigoo halkaa iska fadhiyo intaa ii timaadiin oo katiinad igu xirtiin in habeeni maalin la i qaraaco, oo wiilkaad aragtay sawiradiisa aad haysatid iyo hadda wiilka indhihii xataa inay kala baxeen aan u malaynaa, indhihii xataa wiilka waa xiran yihiin meesha godku.
May Su-aalaan marka ku weydiinaya qaali, adoon carooni nina iiga yara jawaab.
Haye abay.
Sababaha wiilka tacadiga loogu geysanaya oo mar walba jeelka loo dhiganayaa, ma adiga inaad maxaa la dhahay sababta adigu diinta inaadan haysan darteed u samaynayaan?
Maya, may Diintayda shaqa kuma leebahay. No. No, no.
Maya, ma sababtaa darteeda u samaynayaan ku yidhaahdaan?
Maya, ma u samaynayaan, nacayb ayba ii qabaan wiilkaas inay naagta nafta ka jartay rabtaa.
Ma samaynayaan.
Waa fahmi waay, Mareexaan nacayb ay u qabaan miya? Mareexaanka waa fahmi waay. I don't know.
Ma lagugu yiri ereygaas adiga marka? Ma lagugu dhahay ereygaas?
May, weligay layguma dhihin caawa inta kasoo dhahay ee waxaan aniga ahay ii taalaa ee qofkan maskiinka walaale soo sii daaya, dembi ma gelin, waa qofkaas maskiinka, waa qof dhibaataysan.
Maya, isaga horta fiiri xabiib.
Ninkan waa nin waalan oo dawooyin qaato, waan shaqeeyaa kuyo naagta u xiraya ninkan wiilkan shaqo kuma le, waxba kama ogaan ku.
Yara dhegeyso. Yara dhegeyso. Hal mar may maqlaysaa? Hal mar may maqlaysaa wadaan?
Haa, Yes.
Eeg. Aniga adiga waxba igama kaagelin, anigu adiga wixii tala walaalnimo ka taliyaha wiilkan uu ahaa.
Wuxuu yahay cunuga wax
Hadduu qofkaanu qof xun yahay, moogtiin anshaxa ciidanka inay taliyaashu ilaaliyaan. Soo muusa dhihin qofkan waa qof xun abaayo? Wiilkan wiilay saaxiib ahaayeen oo dhalinyarada ciidanka isla ahaayeen ayay maaragtay xabado uga fakadeen, ma fahmaysa? Ama ha isdagaalaan de ama kaftan ahaanba ha uga fakatay, xabadaha wiilka ku dhacay. Wiilkuna xaalad caafimaad oo wadanka uga maqnaa, fasaxaa la siiyey. Xordaga ma joogtaa qaali? Fasaxaa la siiyey. Hadda wuxuu ku maqan yahay waa warqad fasax. Maba uusan ogeyn wiilka xitee inuu wiilkan la xirto xabsi ku jiro. Wiilka laftirkiisa waxay ku noqoto shoog. Ma haddaa loo sheegay? Aniga markay ila soo xiriirinaysay iyada wax yar ka hore waxay u sheegtay wiilka in meel dhaqan celina lagey. Marka wuxuu yidhi wiilkan fasaxooba ku maqnaaye, sidee dhaqan celin loo geyn karaa? Wiilkaasna wiil xun ma ahan, anigu waan raadi karayaa. Hadduu xun yahay wuxuu dhihi lahaa baay wiilkan balwadu isticmaalaa, noloshu ka dhacsaa daraaddeedaa loo xiray, laakiin iimuusa sheegina baay. Ma fahantay meesha ka hadla xordaga?
Tan ayaga dhaa.
Hooyadeed Yurubay ka waday ee nimanka.
Maya, waa.